Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijka Kibra Hawada aad kala socoteen TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Waa aniga macalin Kayse Xuseen iyo maadada xisaabta, fasalka form one-ka. Waxaynu qaadanaynaa casharkii taxanayaasha, casharkiina casharkii 15aad noqonayana casharkii toddobaad marka laga eego xagga aljabrada. Page-keenu naga bilaabmaya 83 ilaa 89 baa casharkeenu soconaya. Casharkeena waxaynu ku qaadan doonaa horta qeybta koowaad. Casharkeeni hore qeyb inooga hadho factorizationka ahayd oo quadratic equationka x squared plus b x plus c, saddex tibxaalaha ah ee formkaa leh, marka halkaasi a aanay one ahayn, weheliyaha x aanu one ahayn, x squareku aanu one ahayn, markaas sidee loo factorize gareeya? Qeybta casharkeeni noqonaysa. Perfect squareka, tibxaha sumta ama productka la square gareeyey, sida iyaga waxaa ka soo baxay sidee hadhow tolo tolow factorization loogu celiya. Sidoo kale waxaynu iyadana markaa qaadanayaa equationska oo linear equationka, introduction of equation iyo linear equationska solvingkooda iyo masalooyinkooda inaan wax ka aragno. Okay, aan ku bilaabo. Haddii aanay halkaasi one ahayn, sidee loo factorize garaynaya? Marka three x squared minus 10 x minus eight, markay halkaasi one ahayd, x baan iska qaadan jiray. Waxaan ohan jiray labada number marka la isku dhuftana kan keena, marka la isku geeyana kan keena. Iminka laakiin labadan aan isku dhufan. Marka hore halkaasaan ka bilaabayaa, waa 24 plus. Waxaan ka fikerayaa laba number oo marka la isku dhuftana 24na, marka laysu geeyana, iminka waa plus, laysu geeyana 10na. Waa laba number oo marka la isku dhuftana waa 24, marka laysu geeyana waa 10. Marka la isku dhuftana numberkaa dhexay soo saarayaan, kaasi soo saarayaan. Marka laysu geynana markaa b bay soo saarayaan. Marka waxaan onayaa waa three x squared number. Labada number markaan helaa baan halkan u kala jebinaya. Labada number ee marka la isku dhuftana plus 24na, marka laysu geeyana minus 10. Already haddii ay minus 10 keen, waa labada number waa isku calaamad, waa laba minus. Labada tire marka la isku dhuftana 24, marka la isu geeyana waa six iyo four. Six times four waa 24, marka la isu geeyana waa 10. Marka tibixda dhexe intaa u kala jebi. Tibixda dhexe tenka ah, isugeynta tobanka ah, waxaad u kala jebisaa four iyo six minus, waa minus four iyo minus six, minus six x iyo minus four x plus eight. Okay, waxaad markaa isweydiinaynaa labadan tibxood common bay leeyihiin, labadani common bay leeyihiin. Three iyo six waxaa wada qaybin karaa three. Haye, x x iyo x squarena waxaa ka wada bixi karta x. Marka three x marka la saaray, halkaa waxaa ku hadhay x square waa x times x, marka hal x baa ku hadhay meesha, minus three-ga iyo sixka isku qayb waa two x, taasina waa inagii dabadda usoo saarnay walba, minus four iyo eight waxaa wada qaybin kara four. X kuma jirto, variable ma wadaagaan labadan, laakiin waxay wadaagi karaan four baa wada qaybin karaa. Common factorkood markaa four buu noqonaya. Halkan x baa ku hadhay. Haddii halkan minus four tahay, dee halkan baa loo qaybin, minus four baa plus eight loo qaybin, minus two bay soo bixi. Okay, intan iyo intani maxay common ay leeyihiin? Labadaasay common ka yihiin. X minus two ayay common ka yihiin, mid ka soo qaado. Haye, three x minus fourna way ku kala duwan yihiin. Okay, tan laftigeedu sidii oo kale samee, sidii oo kale samee. Mayadiiba maya maaha. Labadaa isku dhufo, waa imisa? Waa minus 24. Laba numberoo marka la isku dhuftana minus 24na, marka la kala jarana, hadday minus noqdeen, marka la isku dhuftay minus noqdeen already, dabcan laba number oo marka minus keena waa laba number oo kala calaamad duwan. Marka la kala jarana minus two keenaya.
Markii la isku dhuftay waa minus 24, marka la kala jarana waa minus 2. Labada nambar marka la isku dhuftana 24, marka la kala jarana two ya. Nambarada marka la isku dhufto 24na, sideed iyo saddex 24 weeyaan, lix iyo afar waa 24 weeyaan, lix iyo afar kala jar bal waa two, waa lix iyo afar marka. Okay, maadaamay minus two soo hor saareen markii la kala jaray, taweyn baa dee minus wadatay, teerna plus bay wadatay. Ka labadan oo kale iyadana waxaa loo factorize garayn karaa three x squared, haye, minus six x plus four x minus eight. Tabtii hore bay la mid tahay, waxba kagama duwana calaamadaha mooyaane. Labadaa waxaad qayban karaa three x baa laga saari karaa, x baa laga ku hadhay minus two, haye, plus labadan marka four laga soo wada saaro, halkan x minus two baa kusoo hadhay. Labadan waa isku mid, mid ka soo qaado, waa x minus two iyo three x plus four. Perfect squareku muxuu odhanayaa? Labadan markaa laba tibxood oo laisu geeyo la isku wergeliyay waxay ahaan jireen ka hore la laba jibaaray oo loo geeyey labadoodoo la isku dhufto laba lagu dhuftay oo loo sii geeyey kadamba la laba jibaaray. Haddii labada tibxood difference ay kala go-an yihiin, fara minus ka dhexeeyo oo la laba jibaarana, waxay ahaan jireen ka hore la laba jibaaray oo laga jaray labadoodoo la isku dhufto oo laba lagu dhuftay oo loo sii geeyey kadamba la laba jibaaray, saasay ahaan jireen. Dabcan haddaad aragto marka a squared minus two a b plus b squared, tibix saa u samaysan, ka hore laba jibaaran yahay, ka ugu dambeeye laba jibaaran yahay, dhexduna ay ka samaysan tahay ka hore xidka laga saaray, ka dambe xidka laga saaro oo la isku dhufto laba lagu dhuftay, haddaad sidaa aragto dee already waa perfect square. Waxay ka yimi ka hore xidka laga saaray oo loo geeyey ka dambe xidka laga saaro oo la square gariyey, saasay dee ka timi. Haddaad aragtid a squared minus two a b plus b squared, tibxihii markii la isku dhuftay keenay waxay ahaayeen dee tan bay ahayd, intan tan baa u ah marka waa a minus b squared. Laakiin maxaad ku garanaysaa tibixdaa saddexda tibxood ah ee perfect squareka ah? Waa inay ta hore laba jibaaran tahay, ta dambena laba jibaaran tahay, dhexduna ay tahay taa hore xidka laga saaray, tan xidka laga saaro la isku dhufto laba lagu dhuftay. Okay, kani perfect square ma yahay? Bal aan tijaabino. Kan marka xididka laga saaro waa x, kana marka xididka laga saaro waa three. Dhexdani ma tahay labadanoo la isku dhufto laba lagu dhuftay? Dhexdani ma tahay two times x times three, six x intaa ma tahay? Two times x waa two x, two x three lagu dhuftayna waa six x. Marka waa perfect square. Sidee loo factorize garayn karaa? Waa ka hore oo xididka laga saaray oo loo geeyey ka dambe xididka laga saaro three oo la square gareeyey. Aba easy. Kani perfect square ma yahay? Dee kan marka xididka laga saaro waa two x, kaana marka xididka laga saaro waa maxay? Waa five. Labadan oo la isku dhuftay oo laba lagu dhuftay intaa ma noqonaysa? Laba shan ku dhufo waa 10, tobanna laba ku dhufo waa 20. Waa iyadii marka waa perfect square. Markaa sidee factorize? Ka xididka laga saaro waa two x minus ka dambe xididka laga saaro oo five oo la square gareeyey weeye. Okay, waxaynu bilaabaynaa waxaa loo yaqaano equationski. Equationska isleegyadu, ereyga isleeg, equation ereyga af Soomaali ahaan waa isleeg. Isleegna waa laba shay, waa marka ay equal yihiin, ay isleeg yihiin. Marka equationka maxaa lagu qeexaa? Equation is a mathematical statement, waa hawroor xisaabeed. Equationku waa hawroor xisaabeed, haye, that two expression are equal, taas oo laba tibxood ama laba tibaaxood, haye, ay isleeg yihiin, laba tibaaxood ay isleeg yihiin, are equal, ay equal, ay isleeg yihiin, and must have equal sign. Equationku waxaa khasaba inuu leeyahay equal sign, inuu leeyahay equal sign inuu leeyahay baa khasaba. Eeg, soo eeg hadda haddii la yidhahdo four x minus seven is equal to five, so four x minus seven is equal to five, four x minus seven is equal to five haddii la yidhaahdo, equation ma yahay mise maaha? Waxaad ka eegeysaa un calaamadda equal sign ma leeyahay. Haddii equal sign leeyahay waa equation, haddaanu lahayna maaha. Equal sign wuu leeyahay, waa kan, waa equation. Okay, wixii xagga qeybta xaggan taala iyo qeybta xaggan taalana way isleegihin, waa equal. Waa kafadii miisaankii wixii xagga ka yaala, carabka yaree dhaqdhaqaaqa wuxuu inoo sheegi karay fadda iyo miisaanka inay equal, equalnimadu sheegi jiray. Okay, hadduu halkiis ku taagan yahay marka labadaas waa equal, halkan intan iyo intan waa equal. Okay, isleegta markaa qaybahay ka kooban tahay imika waxay ka kooban tahay isleegtani saddex team, saddex tibxood, kow iyo laba iyo saddex. Haye, kan maxaa la yihahdaa? Kan Xarafka waxaa la odhan jiray variable, tirada xarafka la socotana waxaa la odhan jiray coefficient. Okay, numberka keliga cidlada taaganna maxaa la odhan jiray? Constant. Equation kastaana intaasuu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa variable, variablo, coefficientyo iyo constant buu yeelanaya. Linear equationsku waa maxay? Linear equation, isleegyada toosan. Isleegyada toosani waa isleegyada variableskoodu ay powerkoodu aanu hal ka badnayn, ama hal variable ha yeeshaan ama laba variable ha yeeshaan, macna ahaan intaasay ku koobanta. A linear equation is an algebraic equation, waa isleeg aljabreed, in which each term is either a constant, kaasoo yahay tibix kasta ay tahay ama door ama ay tahay madoorsoome, or the product of constant and a single variable, ama ay tahay isku dhufashada tibix hal variable iyo constant, madoorsoome, number caadiya iyo hal variable. Linear equationku variablekay leeyihiin hal variable kama badan karo. X square imise variable bay leedahay? Laba variable bay leedahay, waa x times x, laakiin waa inuu hal variable noqdaa linear equationka. Linear equations have most can have one or more variables, waxay yeelan karaan hal ama laba ama wax ka badan oo variable bay yeelan karaan, laakiin variable kasta oo keligii gaar u taagan waa inuu hal variable yahay, powerkiisu waa inaanu hal ka badnayn. 4x minus 7 equal 5, isleegta noocaas waa linear equation, laakiin hal variable bay leedahay, one variable, variablekeedaasina waa x. Isleegta hoose x minus 7 x minus y is equal to 5 waa linear equation iyaduna, waayo powerada x way saarani waa one one, laakiin waxay leedahay laba variable. Labada variable maxay kala yihiin? X iyo y. Marka la xalinayo solving linear equationka one variable leh, see loo xaliyaa? Waa kan, waa one variable buu leeyahay. Isleegta calaamadda equalkii waa kan, waxa bidix ka xiga iyo waxa midig ka xiga waa equal, way isleegyihin. Maadaama haddii markaa lagu dhiibo laba shay, haddii lagu dhiibo laba shay oo isleeg oo kafad saaran, haddaad mid wax ka qaaddo, dee kafaddii way dheeliyeysaa. Si markaa dheeliga ad uga ilaaliso kafadda, waa in haddaad dhinac wax ka qaado, dhinaca kalena wax ka qaadaa. Haddaad dhinac wax saarto, dhinaca kalena waa in wax saartaa. Tusaale ahaan, awrtu markay raran tahay, awrka marka lasoo raro waa dheeli tiran yahay, dheelitirnaanta awrka lagu keenay. Isleegtana marka lagu dhiibo way dheeli tiranta. Haddii adoo awrkiis wada oo awrkii raran yahay dhinac alaab ka saartid, reemiga waxaa u caana hadday dhinac alaab ka saaraan, hadday dhinac wax kala degaan awrkii rarnaa, inay dhinaca kale ama halkii ay wax ka dejiyaan dhagax saaraan, ama dhinaca kale intii ley ka dejiyaan, waa labadaa mid baa lagu khasban yahay. Okay, marka tanna saynu tan u furfurno, variabladuna waa inay dhinac wada maraan, constantiskuna waa inay dhinac maraan. Marka imika seven x of variablekii seven x waxaa la socda plus five, plus five baan ka saaraya, minus five baan ka saaraya. Minus five maxaa la bixi kara? Plus five. Waana xagga markaa plus five keenaa, plus five kana keena, waxaan ugu talagalay minus five kan la baxo si halkan seven x keliya igu soo hadho. Halkan waxay tahay four x plus 13, isleeg bay way isleekayd, dhinaca dhinaca way isleekaayeen. Haddana xaggan five ku daray, waxaa khasaba inaan xagga kalena five ku daro. Haddii kale isleegtaydii way luminaysaa isleekaanshihii oo way kala dheeraanaysaa, dheeli way dheeleysaa. Okay, kan iyo kan way isu goyeen. Marka plus five minus five zero bay soo baxay. Halka waxaa ka soo baxay seven x, waana sidaan ka doonayay. Xaggaasna waa four x. Haye, labadan way isu tageen, maxay noqdeen? 18. Xaggan waxaa wada yaalla dhankan four x iyo 18, waa constant iyo variable. Maxaa khasaba meesha in laga saaro? Si constantigu dhinacan ugu soo hadho, variableka waa in meesha laga saaraa. Marka xaggan waxaa khasaba markaa in laga jaro minus four. Haddii xaggan minus four ka jarno, xaggan waa in minus four ka jarnaa. Marka waa seven x minus four x is equal to four x plus 18 minus four x. Minus four x kan waxaan u keenay minus four kan plus four x kan inuu la baxo. Labadaas horta way isla baxayaan, four plus four x minus four x way isla goyeen. Labadana seven x oo plus laga jaray four x waa three x is equal to 18. Si qiimaha x aan u helo, dhinac walba markaa tiri u qaybi. X waxay leekaatay six.
Tanna waa tabtii si leeg, waa sidii si leegba, wax kaleba maaha. Si ka fududna waaba looga shaqayn karaa. Waxaa la odhan karaa sevenkan xaggaa iga wareeji, sevenkan xaggaa iga wareeji. Already five kan marka xaggan plus five, xaggan plus five kan ubaa socda, kani kan ula baxay, plus five waa kan. Marka halkan plus sevenku xaggan uga wareeg. Marka halkan waxaa ii soo qantay 5 m plus 21 plus 7. 12 m is equal to 5 m plus 28. 5 m kan iyo five iyo 12 m kan isoo wareeji. 5 m kan markaad xaggan usoo wareejisa, xaggan wuxuu ku haystaa plus, markuu soo wareego wuxuu qaadanaya minus. 12 m oo laga jaray 5 m is equal to 28. Haye, halkaa maxaa ka soo baxay marka? Halkaa maxaa ka soo baxaya marka? 12 m iyo markaad kala jarto 5 m, waxaa soo baxay 7 m inuu leegyahay 28. Dhinac walba toddoba u qaybi. M waxay leeg tahay four, m waxay leeg tahay four. Okay, qaybtaasna waxa weeyaan linear equationska sida loo solve gareeyo. Halkan waxaan ku arkaynaa masalooyin ama solving problems, masalooyin linear equation ah. Masalada koowaad waxaa la yidhi, exampleka koowaad, a number is multiplied by five, tiro ayaa shan lagu dhuftay, and then is added by 13. Tiradaasi markii shan lagu dhuftay kadib waxaa loo geeyey 13. Jawaabtiina waxay soo baxday, jawaabtiina waxay noqotay 48. Number baa waxaa lagu dhuftay shan, waxaa lagu daray 13, jawaabtuna waxay noqotay 48. Numberkaasi waa kuma? Numberka marka shan lagu dhufto, 13 loo geeyo, 48 soo baxaya. Bal solutionkan xaggan ka wadaagna marka solution. Okay, let the number, bal numberka waxaynu inagu qaaday, lama naqaano numberkee, inuu numberkaasi u taagan yahay x, numberkaasi inuu taagan yahay numberkaasi, let the number, inuu numberkaasi inoo yahay x ka soo qaad. Numberkaa x maxaa la yidhi? Waxaa hee lagu dhuftay baa la yidhi five. Marka waa five x. Waxaa la yidhi waxaa loo geeyey 13, waa five x plus 13. Jawaabtu maxay noqotay baa la yidhi? Numberkii oo x marka shan lagu dhuftay haddana 13 loo geeyey, jawaabtu maxay noqotay? Five x plus 13 waxaa la ekaatay baa la yidhi 48. Intaasaan markaa furfuraynaa. Five x plus 13 is equal to 48. Intaa furfuraya. Marka 13ka xaggan iiga wareeji. Five x is equal to, 13ku markuu xaggan u wareego, halkan plus buu ku haystaa, minus buu qaadanaya, 48 minus 13. Five x is equal to, haye, labadan marka la kala jaro waxay noqonaysaa 35. Dhinac walba five u qaybi, dhinac walba five u qaybi. X is equal to seven. Numberku waa seven, numberkii waa seven. Bal tijaabi. Toddoba shan ku dhufo, toddoba shan ku dhufo waa 35. 13na ugee. Haye, saddex iyo marka shan laisu geeyo waa sideed. Hal saddex ku dar waa afar, 48. Waa sax, waa saxana marka. Haye, masalada labaad waxaa la yidhi, masalada labaad waxaa la yidhi, halkii igu noqo. Waxaa la yidhi Jaamac ninka la yidhaahdo and his sister, iyo walaashiis oo Caasho la yidhaahdaa, divided, waxay qaybsadeen 61 shilling, 61 shilin bay qaybsadeen. Caasho iyo ninka la yidhaahdo Jaamac 61 shilin ayay wada qaybsadeen. Haye, Jaamac, if Jaamac had taken nine more shillings than Caasha, haddii Jaamac ninka la yidhaahdaa uu qaatay xoolo ka badan inta Caasho 9 shilin, Caasho uu 9 shilin dheeraystay, how much money did each get? Imise ayay dhammaantood heleen? Haddii ninka Jaamac la yidhaahdaa uu Caasho 9 shilin dheeraa, maxay mid waliba qaadatay? Okay, waxaad ka soo qaadaa let Jaamac get, bal inuu Jaamac helay waxaad inooga soo qaadaa x. Jaamac hadduu x helay, Caasha maxay helaysaa? Caasha Jaamac waxay ka yarayd 9 shilin, oo Jaamac wuxuu dheeraa inta Jaamac qaatay ayay Caashi sagaal ka yartahay. Si kale haddaynu dhahnana, Jaamac wuxuu dheeraa Caasho sagaal. Markaa Caashi waxay qaadatay Inta Jaamac oo x oo laga jaray sagaal, inta Jaamac qaatay oo x ah oo loo geeyey intii Caasho qaadatay oo x minus nine ah. Haye, intaasi maxay isku ahayd? 61 bay isku ahayd. Waxay haysteenba wax meesha yaallaba. Inta Caasho, inta Jaamac marka la isku daro 61 bay isku ahayd. Marka bal hadda labadan sugaya waa two x minus nine is equal to 61. Two x minus nine ka wareeji, two x is equal to 61 plus nine, two x is equal to 70. Dhinac walba two u qaybi, x is equal to 35. X waayo waa Jaamac. Jaamac has get 35 shilling. Wuxuu helay 35 shilin ayuu qaatay. 35 shilin ayuu Jaamac qaatay. Caasho gabadha leeda ka warran haddaba. Caasha has get, haye, maxay qaadatay? Dee Jaamac bay ka yartahay iyaduna sagaal. Jaamac sagaal ka jar. Inta Jaamac qaatay markaa sagaal ka jar. Intaa marka 35 sagaal laga jaro, waxaa soo hadhaya 26 shilin. Markaa Caashina waxay qaadatay 26 shilin. Ma haddaynu saxana, waxaynu eegeynaa inta Caashi qaatay, inta Jaamac, inta Jaac qaatay, inta Jaac qaatay, inta Caashi qaato la isu geeyey waa inay 61 yihiin. Labada nambar oo la isku darayna 61 way yihiin. Shan lagu daray kan waa kow, 11 kowgii dhigo hal baad seetaa, halkii saddexaa ku dar afar, afarna laba ku dar waa lix. 61kiina saasay ku dhan yihiin. Algebraic manipulationku waa in qaacidooyinka, ilan algebra qaacidooyinku dhammaantood waa wada algebra, waayo xarfay isticmaalayaan. Waa in xarafkaa doontid aad ka dhigan kartaa subject formula. Badanaa ardaydeena waxaad aragtay markay ku jiraan dugsiyada, haddii loo qoro qaacido odhanaysa, tusaale ahaan, waxaa lagu helaa speedka, waxaa lagu helaa distancega oo lagu dhufto oo loo qeybiyey timeka, distancega oo lagu dhuftay loo qeybiyey timeka. Xawaare waxaa looga helaa fogaan oo loo qeybiyey waqti. Qaacidada saasa markaad ardayga siisa tirada xawaare waxaa lagu helaa fogaan oo loo qeybiye waqti, haddaad hadhow siisid xawaaraha fogaantana siisid oo timeka weydiisid, arday badan bay ku adkaanaysa, ohanaysa: "Macallin, timeka maxaa lagu heli jiray?" Ama qaacida maxaa timeka lagu heli jiray? De adaa lagaa rabaa inaad maamulatid. Waa wuxuu algebra, maxaa algebra? Waa equation. Hadhow qaacidada keliya haddii lagu siiyo, waa inaad distancega, haddii ardayga lahado distancegu muxuu lagu helaa, distancegii soo saar oo speedka iyo timeka la siiyo, waa inuu xisaabsan karaa. Iminka subject formuladu waa speedkii, laakiin labadan kaleba waa in adigu subject formula laga dhigi karaa. Marka sidii tibix ama xaraf dhexda ku jira subject formula looga dhigi lahaa, isagu mid qaacidada hogaaminaya looga dhigi lahaa ayay noqonaysa. Markaa cashirkeenan iminka waxa la yidhi x-ta subject formula ka dhig, x-ta halkaa ku jira. Okay, x-tan waxaa la joogaa a oo ku dhufsan iyo c oo u geysan. C da horta marka hore iga wareeji, iyadaa ka fogey. A x is equal to b. C da marka la wareejiyo waxay qaadanaysaa c minus c, b minus c. A-dan baa ku hadhay. A-dan way ku dhufsan tahay. Maxaa a la bixi karaa? A kaloo loo qeybiyey. Dhinac walba markaa a u qaybi. X-ta A-da iyadaas way isla baxeen. X waxay leekaatay b minus c divided by a. Kan baa yimi. X-ta halkaa ku jirtaan doonaya. X-ta halkaa ku jirta horta square baa meesha jira, squareka waa meesha laga baabi'iyaa, iyo b u geysan, labadaas laga rabaa in meesha laga saaro. Okay, squareka waxaa la baxaa mar walba square root, xidid baa opposite u ah squareka, waxaa saari karaa xidid. Marka labada dhinacba xidid geli. X plus b square xidid geli is equal to three c plus one. Intaana iyadana xidid geli. Ilaa haddaad xaggan square root keentay, xaggana square root waa inaad keentaa mar walba. Waa qaacidadaasi inaa xaggan wixii la keenay xaggan la keenay isleegtaa wadata. Square rootkan iyo squarekan waa isla baxeen. Halkaa waxaa kusoo hadhay markaa x plus b. Xaggani square xididka la baxa ma jire, iyada square root, square rootku waa ku jiraya meesha, square la baxaa ma jiro. Okay, b da haddaba iyadana inaga wareeji. X waxay leeg tahay radical three c plus one minus b. Xabaddan u dambaysa x-taa gudaha ku jirta la ka soo saar. X-taa horta waxaa meesha jooga oo meesha la rabaa in laga saaro, haye, pi iyo r oo ku dhufsan, xidid ku jira, haye, m oo ugeys, m oo u geysan iyo s oo u qaybsan. Intaasoo dhan baynu ka guraynaa, intaasoo dhan ayaynu ka guraynaa.
Intaasoo dhan baynu ka guraynaa. Okay, waxaynu ka hor saaraynaa markaa ugu horeysa aan meesha ka saaraynaa waa square rootka, xiidka ka saar. Markaa square both sides, square both sides, labada dhinacba laba jibaar, oo eedana laba jibaar, kuwana laba jibaar, kuwana laba jibaar. Marka b pi r radical m plus x divided by s. Intaa marka la laba jibaaro, haye, xaggana laba jibaare, xaggana a square bay noqotay. Haye, waan gartay. Laba jibaarkani horta kan uu laba jibaarmaya, pi-du way laba jibaarmaysaa, r-tu way laba jibaarmaysaa. Intana laba jibaarku muxuu sameynayaa? Xididkunbuu ka saaraya. Maxaa ku soo hadhay markaa intan? M plus x divided by s. Halkaa marka la marayo, s taa iga saar u qaybsan, dhinac walba s kaga dhufo, xaggaa s kaga dhufo, xaggaana s kaga dhufo. Halkan waxay noqotay a squared s is equal to pi squared r times s taa s taas isla baxeen, m plus x. Haye, m plus x, m tu way ku dhufsan tahay, pi squared r na, pi squared r square na way ku dhuf, m tu way u geysan tahay, pi squared r square na way ku dhufsan yihin. Markaa kan hor saar. Intan waxaa la bixi karta dhinac walba pi r, pi square r square loo qaybiya. Xaggana waxaad u qaybisaa pi squared r squared. Intaas way isla baxeen. Okay, a squared s divided by pi squared s squared is equal to m plus x. M ta iga soo wareeji haddaba. Halkan markaa keligeed waxaa ku hadhay x. X waxay leeg tahay a squared iyo s divided by pi squared iyo r squared. Halkan s maha, waa r, r squared. Haye, m ta marka lasoo wareejiyo, m two plus bay halkaa ku haysta, markii soo wareegto waxay qaadanaysaa minus m. Algebraic multiplication waa kaas. Casharkeenu maanta halkaasuu inagu joogaya. Intaan casharkan cashar ku xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.